Markii ay guriga ka baxaysay ayay hooyadeed u sheegtay in haddii ay wax ku dhacaan uu mas-uul ka yahay nin ay magaciisa la wadaagtay. Inkastoo ninka inaysan u tegin maamadu ay u sheegtay, haddana waa ay ku dhagaadeegtay oo sidaa ayay ku baxday, taasoo noqotay markii ugu dambaysay ee la arko geeri iyo nololba. Saaxiibayaal, waxaan markii ugu horraysay isla aadi doonaa dalka Venezuela. Dabcan waa kiis aad moodid in uu shabaho qaybo ka mid a dhaqamada Soomaalida ka dhex jira. Haddaba like-ta iyo share-ta ku shuba, kuna soo dhowaada muuqaalkan oo dhammaystiran. Roxana Vargas oo ahayd 19 sano jir baranaysay isgaarsiinta bulshada ayaa subaxnimadii 14-kii Julaay 2008-dii meydkeeda laga helay meel bannaan oo ku taalla dhinaca waddada weyn ee isku xirta Petare iyo Guarenas, waa bariga Caracas ee dalka Venezuela. Shaqaalihii ka shaqaynayay dayactirka waddada ayaa arkay jirka gabadha iyadoo wejigeedu si xun u dhaawacna, taasoo adkaysay in markiiba la aqoonsado. Ma aysan wadanin wax dukumiinti ah, dadka deegaankuna ma garan karin cidda ay ahayd. Sidaa darteed bilowgii baaritaanka waxay booliiska ula muuqatay meyd kale oo aan la garan karin. Muddo kooban kadib ayaa la xaqiijiyey in meydka uu ahaa Roxana Vargas oo 2 maalmood ka hor la shaaciyey inay maqan tahay. Kiiskan wuxuu yeeshay jiho ka duwan dilalka kale, sababta oo ah Roxana waxay hooyadeed uga tagtay digniin cad ka hor intaysan dhiman. Waxay u sheegtay in haddii wax ku dhacaan inay magaciisa xustay uu noqon doono qofka mas-uulka ka ah. Markii hooyadu ay xogtan u gudbisay booliiska, waxay la kulantay caqabad weyn. Ninka ay farta ku fiiqaysay wuxuu ahaa qof sumcad weyn ku dhexle gudaha dalka Venezuela, laguna yaqaanay ixtiraam iyo kalsooni bulshada uu ku dhex lahaa muddo ka badan 30 sanno. Sidaa darteed eedayntaasi waxay u muuqatay mid ay adag tahay in la rumaysto, balse waxay noqotay furihii horseeday in sir muddo dheer qarsooneed la baaro. Markii baarayaashu ay gaareen goobta meydka laga helay, waxay diiwaan geliyeen dhaawacyo culus oo ka muuqday madaxa iyo wejiga Roxana. Baaritaanadii hore waxay soo saareen dhowr aragti oo kala duwan, sida dil ka dhashay dembiyada caadiga ah ee Caracas ka dhici jiray, afduub fashilmay ama xitaa arrin siyaasadeed, maadaama Roxana ay tababar shaqo u qaadanaysay telefishin mucaarad loo arkayay xilliga. Si kastaba ha ahaatee, aragtiyada midkoodna ma muujin jihada saxda ah ee kiiska. Warbixinta baaritaanka meydka ayaa ugu dambeyn xaqiijisay in Roxana ay u geeriyootay dhaawac culus oo ka soo gaaray madaxa, halka baaritaanku uu si tartiib ah ugu leexday ninka ay iyadu magaciisa hooyadeed horay ugu sheegtay. Roxana Vargas ayaa sida lagu sheegay baaritaanka meydka madaxa waxaa kaga dhacay ugu yaraan toddoba jab oo culus, dhammaantoodna waxa ay ku dhaceen iyada oo weli nool. Baarayaashu waxaa kalay ogaadeen faahfaahin aad muhiim u ah. Mid ka mid a dhegihii ay xirneed ayaa ka maqnaa, halka tii kale weli ay dhegteeda ku jirtay. Inkastoo arrintani markii hore ay u muuqatay midaan muhiim ahayn, haddana waxay noqotay caddayn door weyn ka qaadata baaritaanka. Haddaba si loo fahmo waxa dhacay iyo qaabka ay u dhaceen, booliisku waxa ay dib u raaceen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Roxana. Inta ay xogta aruurinayeen, qofkii ugu horreeyey ee si cad u tilmaamay jihada baaritaanka wuxuu ahaa hooyadeed. Haddaba waa tuma haweenaydan? Roxana Vargas waxay ku dhalatay kuna kortay Villa del Pascua, gobolka Guarico ee dalka Venezuela. Waxay ahayd gabar firfircoon oo hamigeedu aad u weyn yahay, waxayna ku riyoonaysay inay barato isgaarsiinta bulshada kana shaqaysa telefishinka. Waxay deeq waxbarasho ku tagtay Caracas, waxayna iska diiwaan gelisay jaamacadda Católica Santa Rosa. Markii dambena waxay tababar shaqo ka heshay telefishinka RCTV, halkaa ay ka ahayd kaaliye soo saarta barnaamij caan ah. 12-kii Julaay 2008-dii ayay saaxiibadeed oo ugu dambeysay ay arkeen, iyadoo u sheegtay inay la kulmi doonto dhakhtarkeeda cilmi nafsiga. Fiidkii isla maalinta ayay la hadashay hooyadeed, iyadoo la wadaagtay in dhakhtarkeedii uu ugu yeero kulan. Hooyadu waxay kula talisay in ay dib u dhigato maadaama xabiil lagu dhowaa, balse Roxana waa ay baxday. Wicitaankii ugu dambeeyey ee dhex maray labada dhinac ayaa dhacay fiidkii, waxaana hooyadu ay dareentay in gabadheedu ay aad u walwalsan tahay. Intaa kadibna xiriirkiiba waa u go'ay. Qoyska ayaa isla markiiba booliiska ku wargeliyey in gabadhoodii ay maqan tahay, xitaa ka hor inta aan meydkeeda la helin. Hooyadeed waxay si joogto ah u sheegaysay in qofka ay ka shakisan tahay uu yahay dhakhtarka cilmi nafsiga ee Roxana. Sababtuna waxay ahayd digniin gabadheedu ay horey u siisay toddobaad ka hor geerideeda. Roxana waxay hooyadeed u sheegtay inay ka baqaysa ninka, waxayna siisay telefoon lambarkiisa khaaska ah, iyada oo ku adkaysay in haddii wax ku dhacaan isaga la baaro marka hore. Markii meydka la helay, qoysku wax shaki ah kama qabin qofka uu noqon doono dilaagu. Hase yeeshee caqabadda ugu weyn waxay ahayd in eedayntu ay ku socotay nin caan ka ahaa Venezuela oo sumcad iyo saameyn ballaaran ku lahaa. Taasina waxa ay kiiska ka dhigtay mid aad u adag, maadaama qoysku ay wajahayeen qof bulshada dhexdeeda si weyn loogu kalsoonaa. Edmundo Chirinos wuxuu ka mid ahaa dhaqaatiirta cilmi nafsiga ee ugu magaca weyn gudaha dalka Venezuela. Wuxuu bartay caafimaadka iyo cilmi nafsiga, wuxuuna tababar ku soo qaatay jaamacado ku yaala Ingiriiska iyo dalka Faransiiska. Intii uu xirfadiisa ku jiray wuxuu noqday macallin jaamacadeed, hormuudka kulliyadda cilmi nafsiga, guddoomiyaha ururka dhaqaatiirta cilmi nafsiga ee Venezuela iyo guddoomiyaha jaamacadda dhexe ee Venezuela. Sidoo kale wuxuu door ku lahaa siyaasadda oo wuxuu ka tirsanaa golaha dastuurka ee 1999-kii. Weliba mar ayuu u tartamay xilka madaxweynaha. Sumcaddiisa waxaa sii xoojisay liiska bukaanadiisa oo ay ku jireen madaxweynayaal ay ka mid yihiin Jaime Lusinchi, Rafael Caldera iyo Hugo Chavez. Taasi waxay ka dhigtay qof si weyn loogu kalsoon yahay, hadalladiisuna miisaan culus ay yeeshaan marka bulshada uu ka dhex hadlayo. Markii caddeymaha la xiriira geerida Roxana ay soo baxeen, sumcaddaasi waxay noqotay gaashaan difaac u ah Kirinos. Dad badan waxay u arkayeen inuu yahay aqoon-yahan iyo dhakhtar ka sarreeya tuhun kasta, halka Roxana ay ahayd arday aan si weyn loo aqoon. Farqiga awoodda iyo saamaynta ah ee u dhexeeya labada dhinac ayaa si weyn u saameeyey bilowgii baaritaanka. Roxana sababta ay rugta caafimaadka ee Kirinos u aaday waxay ahayd tala maraan dhoweyn hooyadeed ay siisay, taasoo hore bukaankiisa u ahayd. Sida caadiga ahba, qoysku maray doktoorka u tageen waxay rumaysnaayeen inay heleen mid ka mid ah dhakhaatiirta ugu wanaagsan dalka, maadaama magaca iyo taariikhdiisu ay ahaayeen kuwa aan shaki lahayn. Xilliga Roxana waxay la daalaadhacaysay dhibaatooyin dhanka caafimaadka maskaxda ah oo ay ku jireen niyad jab iyo cillado la xiriira cunista. Sidaa darteed ayay sanadii 2007-dii bilowday daaweyn uu bixiya Kirinos. Wuxuu u qoray dawooyin, wuxuuna kula taliyey hab daweyn ah oo loo yaqaano sleep cure, kaas oo bukaanka la gelinayo hurdo dheer iyadoo la adeegsanayo dawooyin dejin ah. Habkan daweynta ah ayaa asal ahaan ahaa farsamo caafimaad oo la isticmaali jiray xaalado gaar ah. Hase yeeshee, baaritaanadii dambe iyo markhaatiyo badan ayaa muujiyey in Kirinos uu farsamadan u adeegsan jiray si ka baxsan ujeeddadii caafimaad, waayo wuxuu bartilmaameedsan jiray bukaanada nugul kadib marka si taxadar leh uu u qiimeeyo xaaladooda iyo tabardarradooda. Sida lagu ogaado baaritaanadii dambe, Edmundo Kirinos ayaa bukaanadiisa siin jiray dawooyin dejin ah isaga oo ku marmarsiyoonaya habka loo yaqaano sleep cure. Inta ay miyir la'aanta yihiin ayuu ku xadgudbi jiray, maadaama aysan awoodin inay isdifaacaan ama marka ay soo kacaan aysan si cad u xasuusan wixii dhacay. Baaritaanadu waxaa kaloo daaha ka qaadeen inuu sawirro ka qaadi jiray haweenka xilliyada ay miyir la'yihiin. Caddaymaha iyo markhaatiyada la aruuriyey ayaa muujiyey in habdhaqankani uu socday muddo ka badan 30 sanno. Sumcadda Kirinos iyo saamayntiisa bulshada ayaa ka dhigtay qof dhibanayaashu ay ka cabsanayeen inay eedeeyaan. Xitaa haddii qof uu cabasho gudbiyo, wuxuu si fudud ugu doodi jiray, yacni uu marmarsiyo ka dhigan jiray in bukaanku uu ku jiray saamaynta dawooyinka ama uu khalday xusuustiisa, taasoo adkaynaysay in ninkan la dacweeyo. Roxana waxay noqotay kiis ka duwan kuwa kale, sababta oo ah waxa ay si joogto ah u qori jirtay xusuus qor iyo bog internet ah oo ay ku diiwaangelin jirtay waxyaabihii nolosheeda ku dhacay. Qoraaladeedu waxay si faahfaahsan uga sheekeeyeen kulamadii ay la yeelatay dhakhtarka, iyadoo sheegtay inuu u sheegay hadallo shakhsi ah, weliba jacayl ugu soo bandhigtay, islamarkaana uu ku xadgudbay intii lagu guda jiray waxa loogu yeeray sleep cure. Qoraalladu waxay muujinayeen xiriir awooddiisu gebi ahaanba aanay sinnayn oo u dhexeeyey dhakhtarka weyn 70 sanno iyo bukaan 19 sano jir ah oo xaalad maskaxeed la daalaadhacaysay. Baaritaanadii dambe waxay caddeeyeen in Roxana aysan qabin cudurkii markii hore lagu sheegay, balse ay la noolayd borderline personality disorder. Waa xaalad la rumaysan yahay in Dr Kirinos uu uga faa'iidaysta si uu u xakameeyo. Walaasheed ayaa markii dambe sheegtay in Roxana kadib mid ka mid ah kulamadii ugu dambeysay ee daaweynta ay guriga ku soo laabatay iyadoo weli suuxdin ay ka muuqato, waxayna markaa hooyadeed u sheegtay in dhakhtarku uu ku xadgudbay, islamarkaana aysan awoodin inay qayliso ama ay iska difaacdo maadaama ay ku jirtay dawo fara badan. Qoysku waxay raadiyeen talo sharci ah, balse waxaa loo sheegay in dacwaddu ay adkaan karto maadaama Roxana ay ahayd bukaan qaadanaysa daaweyn cilmi nafsi ah, halka Kirinos uu awood u lahaa inuu ku doodo in eedeymuhu ay ka dhasheen xaaladeeda caafimaad. Arrintaas oo sii adkaynaysay in cabashadeeda si dhab ah loo qaado, iyadoo laga cabsi qabay inay xaaladdu ka sii darto. Hooyada Roxana waxay u kaxaysay magaalada Villa de la Pascua, halka oo muddo ku dhow dhowr bilood dhakhtar kale oo cilmi nafsi ah uu ku daweynayay. Xaaladeedu waa ay soo hagaagtay, taasoo u saamaxday inay dib ugu laabato Caracas si ay u sii wadato waxbarashadeeda. Markii caafimaad ahaan ay soo kabatay, Roxana waxay fahamtay in dhammaan waxyaabihii lagu sameeyey ay ahaayeen dhacdo aan ku koobnayn iyada oo keliya, waxayna rumaysatay in Edmundo Kirinos uu sidan oo kale ula dhaqmay haween kale oo aad u fara badan. Sidaa darteed waxay go'aansatay in arrintan bannaanka ay keento, iyadoo qorshaysay inay ka faa'iidaysato shaqo ay ka heshay warbaahinta si bulshada ay ugu soo bandhigto eedeymaha ka dhanka ah dhakhtarkan. Markii dambe waxay heshay shaqo rasmi ah oo ka tirsan telefishin, taasoo qoyskeedu u arkayay tallaabadii ugu horreysay ee qorshaheeda. Si kastaba ha ahaatee, Roxana waxay sii waday xiriirkii ay la lahayd Kirinos, maadaama ay u baahnayd xog iyo marin ay ku xaqiijisay eedeymaheeda. Sida walaasheed ay sheegtay, Roxana waxay dad badan u dirtay fariimo ay ku faahfaahinayso waxa Kirinos uu ku samayn jira bukaanadiisa. Sidoo kale waxay warqad digniina uga tagtay rugtiisa caafimaadka, iyadoo ku wargelisay inay shaacin doonto falalka uu ku kaco haddii uusan joojin. Markii Kirinos uu ogaaday inay damacsan tahay in si rasmi ah ay u soo bandhigto arrintan, waxaa la sheegay in telefoon uu kula xiriiro Roxana uguna hanjabo inay caga dhigato ama uu dili doono. Roxana waxay hanjabaadda u qaadata mid dhab ah, sidaa darteed ayay hooyadeed uga warrantay dhammaan wixii dhacay, waxayna siisay lambarka khaaska ah ee doktoorka, maadaama uu jacayl u soo bandhigtay oo mar uu shukaansi ku bilaabay, iyadoo ku adkaysay in haddii wax ku dhacaan isaga la baaro. 7 maalmood kadib hanjabaadda, Roxana waa la waayey. Hooyadeed ayaa isla markiiba wacda Kirinos si ay u weydiiso haddii gabadheedii ay la joogto. Wuxuu ku jawaabay in muddo dheer Roxana uusan arkin, inkasta oo qoysku ay ogaayeen in weli ay xiriir lahaayeen. Hooyadu waxay markaas si toos ah booliiska ugu sheegtay magaca Edmundo Kirinos inuu yahay qofka ugu weyn ee looga shakisan yahay. 2 maalmood kadibna meydkii Roxana ayaa laga helay dhul bannaan oo ku yaala Bargo Kaisia. Inkasta oo digniintii Roxana hore ay uga tagta hooyadeed ay u muuqata mid rumowday, haddana baarayaashu waxay wajahayeen caqabadda ah in tuhunkan loo bedelo cadeymo sharci ahaan la horkeeni kara maxkamad. Booliiska dembi baarista ee Venezuela ayaa diiradda saaray xogtii ay qoyska Roxana horey u bixiyeen, iyada oo si tartiib ah meesha uga saaray aragtidii hore ee ahayd afduub ama arrin siyaasadeed. Baaritaanada waxaa markan diiradda lagu saaray.
Edmundo Quiroz. Markii la baaray diiwaanada telefoonada, waxaa la ogaaday in maalintii Roxana la waayey ay dhaceen lix wicitaan oo iyada iyo Quiroz dhex maray. Xogta goobta telefoonka ayaa sidoo kale muujisay in Roxana ay gaartay aagga uu ku yaalla rugta caafimaadka dhakhtarka, taasoo xaqiijisay inay u tagtay siday horeyba ugu sheegtay saaxiibadeed. Caddeymahan ayaa horseeday in booliisku baaritaan ay ku sameeyaan rugta caafimaadka ee Quiroz. Halkaa waxay u adeegsadeen luminol, oo ah walax lagu ogaado raadadka dhiigga ah ee aan indhaha lagu arki karin. Baaritaanku wuxuu muujiyey raadad dhiig ah oo ku yaalla derbiyada, roogga iyo sariirtii baaritaanka bukaanada. Falanqaynta DNA-da ayaa xaqiijisay in dhiigga ay lahayd Roxana Vargas. Baarayaashu waxaa kaloo ay heleen hilqadii ka maqnayd Roxana. Markii lala barbar dhigay midii weli ay xirnayd ee dhegta meydka ku jirtay, waxaa la xaqiijiyey inay isku mid yihiin, taas oo si toos ah u beenisay hadalkii Quiroz ee ahaa in Roxana uusan la kulmin habeenkii la waayey. Markii guriga Quiroz la baaray, waxaa laga helay kayd ay ku jireen sawirro iyo muuqaallo badan oo haween ah, kuwa oo qaarkood la sawiray iyaga oo miir la'aan ah ama hurda. Baarayaashu waxay sidoo kale soo heleen sawir Roxana ah, waxaana caddaymahaasi sii xoojiyeen tuhunka ah inaysan gabadhani ahayn dhibanihii ugu horreeyey. Sida baarayaashu aaminsanaayeen, Quiroz ayaa Roxana ugu yeeray rugtiisa caafimaadka habeenkii 12-kii Julaay 2008-dii, halkaa oo lagu dilay, kadibna meydkeeda loo qaaday goobtii markii dambe laga helay. Ujeeddadu, sida ay sheegeen, waxay ahayd in laga hor istaago in bannaanka ay keento sirta doctoorka. 1-dii Agost 2008-dii ayaa amar lagu bixiyey in Edmundo Quiroz la soo xiro. Bilowgii waxaa lagu hayay xabsi guri, waxaana laga mamnuucay in dalka uu ka baxo. Inkasta oo cadeymo badan la helay, haddana wuxuu warbaahinta ka bilaabay inuu iska difaaco eedeymaha, isaga oo ku tiirsanaa sumcaddii iyo saamayntii sanado badan uu ku lahaa bulshada. Hase yeeshee, markan difaaciisu waa uu jebin waayey baaritaanka. Markii dacwaddu ay muddo socotay, Edmundo Quiroz wuxuu ka soo muuqday warbaahinta isaga oo si kalsooni leh eedeymihii isaga difaacaya. Wuxuu sheegay inuu yahay qof aan wax dembi ah gelin, wuxuuna ku dooday in dhammaan caddeymaha oo ay ku jiraan dhiigga, hilqadii dhegta ahayd iyo sawirradaa la helay si ula kac ah loo sameeyey, iyadoo ujeedku yahay in sumcaddiisa la dilo. Hadalladiisa iyo qaabkii uu uga hadlay kiiska ayaa dhaliyay falcelin xooggan. Dumar badan oo horey bukaanno uga haan jiray ayaa markaa waxay go'aansadeen in iyaguna ay afka furtaan, iyaga oo soo bandhigay eedeymo isku eg. Waxay sheegeen in lagu dejin jiray dawooyin, dabadeedna ay soo toosi jireen iyaga oo dareemaya in wax lagu sameeyey, balse aan si buuxda u xasuusan karin wixii dhacay. Markhaatiyadan isdabajoogga ah ayaa si weyn u wiiqay sumcaddii Quiroz, taasoo sanado badan difaac u ahayd. Kiiska ayaa markan waxa uu ka gudbay eedayn qoys oo keliya, wuxuuna isku bedelay baaritaan ay taageerayaan dhibanayaal badan iyo cadeymo isa soo taraya. Hase yeeshee, geedi socodka maxkamaddu ma noqon mid fudud. Bilowgii waxaa jiray walaac ah in saamaynta iyo magaca Quiroz ay carqaladayn karaan kiiska, iyada oo mararka qaar la isweydiinayay in cadeymaha la hayo ay ku filan yihiin in dacwadda la sii wado. Qoyska Roxanana waxay ka cabsi qabeen inuu ka baxsado cadaaladda. Si kastaba ha ahaatee, xeer ilaalintu baaritaankii halkaa ay ka sii waday. Maxkamad furan ayaa bilaabatay 16-kii Maarso 2010-kii, waxaana muddo 6 bilood ah kadib la horgeeyey caddaymo ay ka mid ahaayeen diiwaanadii wicitaanada, xogta goobta telefoonka, dhiiggii DNA-da Roxana ee laga helay rugta caafimaadka, hilqadii dhegta ahayd ee goobta laga helay, sawiradii laga helay guriga Quiroz, qaraaladii Roxana ku reebtay boggeeda internetka iyo markhaati furka 14 haween ah oo sheegay in lagu xadgudbay xilliyadii la siiyey dawooyinka dejinta. Bishii Sebteembar 2010-kii, Edmundo Quiroz waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay dembiga dilka ulakac ah ee Roxana Vargas. Maxkamaddu waxaa kaloo ka mamnuucday inuu sii wato xirfadiisa dhakhtarnimada cilmi nafsiga inta lagu guda jira muddada xukunkiisa. Inkasta oo caddaymaha iyo markhaatiyadu ay ahaayeen kuwo badan, haddana Quiroz wuxuu mar kasta ku adkaysanayay inuusan wax dembi ah gelin, isaga oo ku doodaya in caddaymaha la sameeyey si sumcaddiisa loo xumeeyo. Intii uu xabsiga ku jiray waxaa ku dhacay stroke sababay dhibaatooyin caafimaad. Isaga oo ka faa'iidaysanaya da'diisa iyo xaaladiisa caafimaad, wuxuu codsaday in loo fidiyo cafis. Xitaa wuxuu warqad u diray madaxweynihii hore Hugo Chavez. Wax cafisa looma ogolaan, balse bishii Maars 2012-kii waxaa loo bedelay xabsi guri sababa la xiriira caafimaadkiisa iyo da'diisa. 24-kii Agosto 2013-kii, Quiroz waxaa meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala Caracas, halkaa oo uu xabsi guri ku ahaa. Wuxuu geeriyooday isaga oo 78 sano jir ah, waxaana la sheegay inuu dhintay sababo dabiici ah. Dhanka kale, qoyskii Roxana waxay mareen musiibo aad u argagax badan. Roxana aabaheed wuxuu u geeriyooday niyadjab sanadii 2009-kii ka hor intaan la soo saarin xukunka ninkii gabadhiisa dilay. Hooyadeed Ana Teresa ayaa sii waday dagaalka sharci ilaa dhammaadkii, iyadoo si toos ah maxkamadda ugu wajahday Quiroz kuna adkaysatay inuu yahay dilaagii gabadheeda. Iyaduna waxay geeriyootay sanadii 2016-kii kadib markii ay xaqiijisay in kiiskii gabadheeda uusan noqon mid ciqaab la'aan ku dhammaada. Baaritaanadii kiiska ayaa sidoo kale waxay daha ka rogeen in muddo ka badan 30 sanno haween badan ay dhibano u noqdeen Quiroz. Sumcaddiisa, awooddiisa iyo kalsoonidii bulshada uu ku dhex lahaa ayaa dhibanayaasha muddo dheer ka hor istaagtay inay helaan cid rumaysata ama tallaabo ka qaada cabashooyinkooda. Roxana Vargas ma lahayn awood siyaasadeed ama saamayn bulsho, balse qoraalladii ay uga tagtay buuggeeda xusuus qorka ah iyo digniintii ay siisay hooyadeed ayaa door weyn ka qaatay in la iftiimiyo xadgudubka Quiroz uu ku hayay bukaanadiisa. Maanta rugtii caafimaadka oo ku taalay Avenida Andres Bello, halkaa oo dhacdooyinka badankood ay ka dhaceen, waa goob cidlo ah, balse kiiska Roxana weli wuxuu astaan u yahay sida hal dhibane uu u horseedi karo in lasoo bandhigo tacadiye muddo dheer qarsoona. Kiiska Roxana Vargas wuxuu xusuusin xooggan u yahay in sumcadda, aqoonta ama xilka sare ee qofka aysan marnaba noqon karin sabab si indhala'aan ah loogu aamino. Dad badan waxay rumaysnaayeen in xirfadlayaasha caafimaadka maskaxdu ay yihiin dadka ugu badan ee la aaminsan yahay ee bukaanadu ay tegi karaan, balse kiiskani wuxuu muujiyey in kalsoonidaasi mar walba ay u baahan tahay isla xisaabtan iyo ilaalin. Waxaa muhiim ah in qof kasta oo dareema in lagu xadgudbay ama lagu qasbay wuxuusan raalli ka ahayn uu ogaado in codkiisu qiimo leeyahay, islamarkaana uu raadsado caawimo iyo taageero. Casharka kale ee muhiimka ah ee kiiskan ku jira wuxuu yahay in xidhiirka u dhexeeya bukaanka iyo dhakhtarka uu leeyahay xuduudo cad oo anshax iyo sharci ku dhisan. Marka xuduudaha la jebiyo, waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin waaweyn oo saamayn ku yeesha nolosha bukaanka. Sidaa darteed, xirfadlayaasha caafimaadka waxaa saaran mas-uuliyad weyn oo ah inay ilaaliyaan kalsoonida dadka ay daweynayaan, halka hay-adaha caafimaadkana ay waajib ku tahay in si joogto ah ay ula socdaan habdhaqanka shaqaalahooda. Kiiskani waxaa kaloo muujiya muhiimadda ay leedahay baaritaan xirfad leh oo ku salaysan caddaymo. Haddii aan si taxadar leh loo aruurin lahayn falanqaynta caddaymaha, waxaa adkaan lahayd in runta la ogaado. Taasi waxay xoojinaysaa in nidaamka cadaaladdu uu ku tiirsan yahay baaritaan sax ah, dulqaad iyo inaan lagu degdegin gunaanad aan caddayn ku dhisnayn. Dhanka bulshada, kiisku waxa uu dadka barayaa in dhibanayaasha la siiyo fursad lagu dhagaysto codkooda halkii lagu eedayn lahaa ama laga shaki lahaa iyaga. Dad badan oo la kulma xadgudub ama tacaddi waxa ay ka baqaan inay hadlaan sababa la xiriira cabsi, ceeb ama kalsooni darro, balse marka bulshadu ay fahamsan tahay arrimahan, waxaa kordhi kara fursadda lagu badbaadin kara dad kale oo halis ku jira. Ugu dambayn, kiiska Roxana Vargas wuxuu ina barayaa in cadaaladdu aysan ku xirnayn magaca ama darajada qofku uu leeyahay, balse ay ku xirnaan karto xaqiiqooyinka iyo caddaymaha. Sidoo kale waxuu ina xasuusinayaa muhiimadda iyo waajibka qof kasta ka saaran taxadarka, ilaalinta xuduudaha xirfadeed iyo inaan la iska indhatirin calaamadaha muujinaya marka qof uu khatar ku jiro. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, inoo qurxiya saaxiibayaal oo kanaalka kor u qaada, aragtidiinana ugula wadaaga qaybta faallada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, haddii Allah uu qadaro, waa saaxiibkiin Dudayo oo idin leh ammaanaan Allah.